السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. الحمد لله رب العالمين، والثناء والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، waa dersigii 96aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee min suurati Saba. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: bal dalbada oo u yeerta qolyahan aad ku andacoonaysaan inay yihiin macbuudaad Ilaahay idinkaga sokeeya. Kuwaasi waxay idiin tarayaan lama arko, maxaa yeelay wax ay hantaanba ma jiraan. Cir iyo dhul dhexdooda wax ay ku hantaan lama arko, walow waxaasi miisaan iyo qadar ha ka la ekaadaan shay isha ay qabato shayga ugu yar ama quraanjo midda ugu yar. Sidoo kale adduunyada kuma ay lahaa wax wadaag ah, cir iyo dhul wax wadaaga oo ay ku leeyihiin ma jirto. Ilaahayna umay aha kuwa asaga caawinaya umay aha. Intaa markii loo diiday oo laga anfiyey, yaa waxaa soo hadhay sheegashadoodii ay sheegan jireen inay asnaamtu yihiin kuwo Ilaahay agti ka shafaaca qaadaya oo hadalkooda aanu Ilaahayba soo celinin. Taasna waa la diiday oo waxaa la yidhi: walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacayso cindahu Ilaahay agti, wax ay shafaaca anfacaysaa lama arko ilaa liman inay u tahay mooye shafaacadaas, mankaasoo adina lahu Ilaahay u ogolaaday inuu shafaaco qaado u ogolaaday, kaas yay shafaacadiisu wax tari karaysaa. Xataa idaa fusica, ilaa markii qalbigoodii fusica can quluubihim, Ilaa markii qalbigoodii argagaxa laga qaaday bayna qaaluu yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mashfuuciinta ahaa ee shafaacada sugayey yaa waxay ku yidhaahdeen lishaaficiina, waxay ku yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu ka yidhi, fii sha'ni ashafaacati iyo wa idnihaa, muxuu Rabbigiin ka yidhi? Qaaluu markaa waxay yidhaahdaan alxaqo, ay qaala rabbunaa alxaqa ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu yidhi oo shafaacadii waa uu oggolaaday. Dadkii ahlu towxiidka ahaa loo shafaaco qaado Ilaahay wuu oggolaaday. Wa huwa ilaahina alcaliyu, allaha sarreeye weeyaan, alkabiiru ee weyn. Sidaa marka waynu sheegnay inuu tafsiir yahay oo arrintaasi ay tahay aakhiro, xataaduna ay cilatun limaxduufin ay tahay, shay meesha ka xadfan inay cillo u tahay ayaan soo tilmaanay, qaayo u tahay, macnaha inay qaayo u tahay shay meesha ka xadfan inay qaayo u tahay yaan soo tilmaannay. Dalla calayhi qowluhu baa ku tusay, hadalka Ilaahay baana ku tusay, Rabbi uu yidhi ilaa liman adina lahu uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waxaabaad u malaysaa in la weydiiyey Allah markii uu yidhi ilaa liman adina lahu, yaa u malaysaa in la weydiiyey sidee baa loogu idmayaa? Markaasaa waxaa la yidhi kuwan shafaacada inay qaadaan doonaya waxay ku sugnaanayaan mowqifkii ay idanka ku weydiisteen ayagoo argagax iyo cabsi weliba qaba. Ma ahan sida ay ku andacoonayaan mushrikiintu in kuwa aan hadalkooda la diidi karin oo Ilaahay uusan diidi karinba ay jiraan, ee kuwa shafaacada qaadaya ayagoo argagax qaba ayay mowqifkii iyo meeshii idanka shafaacada ay ku weydiisteen yay taagnaanayaan. Ilaa goormaha yay taagnaanayaan markaas? Xataa idaa fusica yay taagnaanayaan, ilaa markii oo fusica can quluubihim qalbigoodii laga fayday, alfazacu laga fayday, fusica ay kushifa laga fayday, canhaa quluubtii laga fayday, alfazacu laga fayday, bilidni ogolaanshana looga fayday, fiihaa shafaacadii la oggolaaday. Oo kuwan shafaacada qaadayaaba walwal iyo walbahaar bay qabaan in aan shafaacadoodaba la yeelinin. Marka qalbigooda laga qaaday argagaxi loogana qaaday in shafaacadoodii la oggolaaday inay shafaaco qaadaan, ayay qaaluu yidhaahdaan, ay qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale ku yidhaahdaa, istibshaaran, ayagoo bishaaraysanaya oo ku bishaaraysanaya oggolaanshaha shafaacada la oggolaaday. Waxaa qaarkoodba qaarka kale ku yidhaahdaa: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu ka yidhi, fiihaa shafaacada arrinkeeda Rabbigiin muxuu ka yidhi? Qaaluu kuwii kalaa waxay ku yidhaahdaan alxaqa yuu ka yidhi. Marka kuwa dhahaya maadaa qaala rabbukum, kuwa dhahayaahi waa mashfuuciintii, kuwii loo shafaaco qaadi lahaa weeyaan. Kuwa dhahayaa qaalul xaqa dhahayaana waa shaaficiintii. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waa midka xadiiska nebiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay uu doonahayo arrin inuu xukumo, Ilaahay waxyi yuu ku hadlaa. Hadalkaa Ilaahay ayaa malaa'igta saameeya ilaa ay suuxaan, ilaa ay suuxaan. Hadalkaas oo dhagahooda ugu soo dhacaya sidii silsilad dhagax lagu soo daayey oo kaleeto, isagoo hadalkaasi dhagihiis dhagahooda ugu soo dhacay way u maqlayaan macnaha.
Cid soo miirsatana waxaa ugu horeeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa ugu horeeya. Markaasaa malaa'igta intooda kale waxay weydiinayaan malaku Jibriil, rabbigeen muxuu xukumay oo ku hadlay? Waxa uu leeyahay Jibriil, rabbigeen xaq buu ku hadlay oo xukumay. Markaas kabacdi ayuu u sheegayaa wixii Ilaahay uu xukumay. Markaa kabacdi ayaa malaa'ig walbaaba oo samo joogtaaba dhexdooda su'aashaas isweydiinayaan. Marka xataa idaa fusica can quluubihim, malaa'igtii weeye ee qaaluu, malaa'igtii waxay ku dhahaan qaarkoodba qaar ka kale, maadaa qaala rabbukum, muxuu rabbigeen yidhi oo waxyigiisu uu ahaa? Qaaluu, kuwii ka soo hor miirsaday baa waxay yidhaahdaan, alxaqa ayuu ku qowlay oo yidhi. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, waa Allaha sarreeya, sarrayn oo dhan sarreeya, daatadiisu ay sarrayso, sha'nigiisu uu sarreeyo, quwaddiisu iyo awooddiisu ay sarrayso, allihii alkabiiru ee cadiimka ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idin arsaaqaya, min asamaawaati, idinka arsaaqaya xagga sare oo roob idinkaga soo dejinaya, waalardi, dhulka idinka arsaaqaya oo daaqii iyo badarkii idinkaga soo saaraya. Su-aashaas weydii. Hadday la soo dhaqsan waayaanna jawaab kale ma lehe, waxaad tidhaahdaa qul illaahu, sidaa dheh wey, Allahu wey, sidaa ku. Waxaad kaloo ku tidhaahdaa wa innaa annaga aw iyaakum, ama se adinka ayaa la calaa hudan ku sugan, annaga iyo adinka mid baa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiin, ama baadi cad ku sugan. Waayo dad isku itijaah ama isku meel u socda ma nihin. Suurtagal ma ahan in aan xaq wada haysannaa, suurtagal ma ahan inaan baadil wada haysannaana, suurtagal ma ahan. Labadeenna qolo mid unbaa xaq haysta ama baadil cad ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, laa tus'aluuna, la idin weydiin mahayo, camaa ajramnaa, wixii aan falnay oo dembi ah la idin weydiin mahayo, walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul yajmacu baynana, dhexdeenna waxaa jamcin doona rabbunaa yowma alqiyaamati yuu jamcin doonaa, humma yaftaxu baynana, wuuna kala xukumi doonaa, bilxaqi, xukun cadaalad yuu nagu kala xukumi doonaa. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa alfataaxu, Allaha xaakimka ah yuu ahaaday, alcaliimu ee cilmiga badan. Qul aruunii, ii sheega oo i ogeysiiye oo itusa oo indhaha ii saara, aladiina itusa alxaqtum bihi, Ilaahay aad haleeshiiseen itus, shurakaa'a xaal ay yihiin, filcibaadati ku yihiin kuwaas, basiruunii itusa, liandura, bal si aan u fiiriyo, biayi sifatin, sifadee ayaad alxaqtumuuhaa billaahi, aad Ilaahay ku haleeshiiseen, aan arke ama ii sheego i ogeysiiye. Kallaa, ka jooga arrinkaas yaa lagu yidhi markaa, bal iska dhaaf taa ka soo jeense Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ay haleeshiiyeen wax xaq ah kuma aysan haleeshiini. Huwa sha'niga iyo xaalku waxa weeyaan Allaahu inuu yahay asagu macbuudka xaqa ah ee alcasiizu qaalibka ah inuu yahay, alxakiimu ee xigmada badan inuu yahay weeye sha'niga iyo xaalkuba. Wamaa arsalnaaka, ma aanaan ku soo dirin, ilaa kaafatan xaal ay dhan yihiin mooye Linnaasi baan kuu soo dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid u bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo u digaya, walaakina akthara annaas, hase yeeshee ee dadka badankoodu, laa yaclamuuna daalika, sidaa ma oga. Wayaquuluuna, gaaladii waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, ballankani waa goorma cadaab naloo ballanqaaday, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qul lakum dheh, waxaad leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballankiis, maalinka oo laa tasta'khiruuna canhu, aydan dib uga dhacaynin, saacatan, wax yaroo waqti ah, walaa tastaqdimuuna, aydan ka hormaraynin, saacatan oo kale weeye ayadan. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadii wax tari maysa, cindahu alla agtiis, ilaa liman mooye adina lahu, Ilaahay shafaacadii u oggolaaday. Xataa idaa fusica, ilaa markii la argagax tiray, can quluubihim ayay qaaluu yidhaahdeen mashfuuciintii, maadaa qaala rabbukum fii sha'ni shafaacati? Qaaluu waxay yidhaahdeen shaaficiintii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi alxaqa yuu yidhi. Ama xataa idaa fusica, markii la argagax tiray, can quluubihim, qalbiyadii malaa'igta, qaaluu malaa'igtii waxay ku dhaheen qaarkoodba qaarka kale, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Waxyiga Ilaahay uu waxyooday iyo hadalkii Alla uu ku hadlay muxuu ku saabsanaa? Qaaluu malaa'igtii baa ku yidhaahda kuwa kale, alxaqa, qaala alxaqa, xaq buu ku hadlay. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, Allaha sarreeya wey, alkabiiru ee cadiimka ah. Qul man yarsuqukum, waxaad tidhaahdaa yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati idinka arsaaqahaya oo cirka roob idinkaga soo dejinaya, waalardu idinka arsaaqaya oo dhulka geeda idinkaga soo saaraya, badar adinka aada cuntaan iyo daaqii xoolahaba. Qul waxaad tidhaahdaa hadday la soo daahaan, Allaahu dheh. In lam yaquuluuhu, haddaysan dhihin saa dheh, laa jawaaba hayruhu, jawaab kala ma lehe. Wa innaa annagu dheh, aw iyaakum ama adinka, axadulfariiqayni baa la calaa hudan ahaaday dheh, aw fii dalaalin mubiin ahaaday dheh. Bayin fi libhaam, filibhaami waxaa ku sugan talatufun baa ku sugan oo bihim loo talatufay ayaga. Ibhaamka la qariyey midka xaqa haysta iyo midka baadida haysta, qarinta la qariyey oo la yidhi labadayada qolo mid unbaa xaq haysta, kan kalena baadil buu haystaa la yidhi, oo midka baadilka ku sugan aan la magacaabin, kan xaqa haystana aan la magacaabin, talatufun bihim baa ku sugan, dhimrin ayaga loo dhimrinayo, talatufkaasoo daacin ugu yeeraya ayaga ila aliimaani ugu yeeraya, idaa wufiquu lahu, haddii iimaan la waafajiyaba. Markaa soo dhoweyn la soo dhowaynayo oo hadalka loo dabcinayo darteed ayaa loo ibhaamiyey. Wa ilaa cidda baadilka ku suganna waa la yaqaanaa oo waa kafarada, kuwa xaqa haystana waa la yaqaanaayo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday oo rumaysay. Qul laa tus'aluun, waxaad tidhaahdaa la idin weydiin maayo, camaa ajramnaa, dembiga aan falnay annagu laydin weydiin maayo. Ay adnabnaa weeye, ajramnaa, dembiga aan galnay laydin weydiin maayo. Camaa maadaas mawsuula yay ahaan kartaa, ay can aladii ajramnaa baa la odhan karaa. Waxay kaloo noqon karaysaa masderiyah bay noqon karaysaayo la odhan karaa can ijraaminaa wa denbinaa, saasna waa la odhan karaa. Walaa nus'alu, annagana la weydiin maayo, camaa tacmaluuna, camalkaad falaysaan laydin weydiin maayo, ay can ficlinaa laydin weydiin maayo, ow can iladii facalnaa laydin weydiin maayo.
Liannaa barii'uuna minkum, bannaankaan idinka nahay, shaqo idinkuma lihin. Qul yajmacu baynana, waxaad tidhaahdaa waxaa na soo jamcin doona rabbunaa, ayaa na soo jamcin doona yowma alqiyaamati. Uma yaftaxu baynana, Ilaah baa nagu kala saari doona, bilxaqi buu nagu kala saari doonaa. Fayudkhilu, Ilaahay waa gelinayaa, almuxiqiina, kuwa xaqa haystaa, aljannata buu gelinayaa, waalmubdiliina, kuwa baadilowyada ahna, annaara buu gelinayaa. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa alfataaxu, bimacnaa alxaakimu yuu ahaaday, midka xaakimka ahoo alcaliimu ee cilmiga ku leh, bimaa yaxkumu bihi, cilmiga ku leh wey. Qul waxaad tidhaahdaa aruunii ay aclimuunii, i ogeysiiya oo ii sheega, amase basiruunii, itusa, aladiina itus, alxaqtum aad haleeshiiseen, bihi Ilaahay aad haleeshiiseen, kuwa aad Ilaahay ku darteen, kuwaad Ilaahay ku darteen oo ilaahnimada wax kala siiseen, kuwaas i dareensiiya oo i ogeysiiya oo itusa sifaadka ay ku mutaysteen ilaahnimada. Qul waxaad tidhaahdaa aruunii, itusa ama ise i ogeysiiya oo ibara, aladiina ibara oo i ogeysiiya oo ii sheega, alxaqtum bihi, Ilaahay aad ku darteen oo ilaahnimada wax ka siiseen, shurakaa'a xaal ay yihiin, sidaa ku andacoonaysaan kuwa la wadaaga Alle filcibaadati la wadaaga. Itusa biayi sifatin alxaqtumuuha billaahi, sifadee ayay leeyihiin oo ilaahnimo ah oo aad Ilaahay ugu darteen, itusa oo ii sheega. Dee ma jirto arrintaas. Kallaa, ka jooga marka arrintaa ayadaa, bal ka soo jeesta taas oo iska dhaafe. Huwa, marka huwadan waxaa bannaan inay u noqoto Allah oo ay noqoto damiir Ilaahay u noqonaya. Waxaa kaloo bannaan inuu noqdo damiiru sha'ni inuu noqdo, kamaa fii qowlihi qul huwa allaahu axad, ay labada wejiba ugu bannaan tahay. Amase sha'niga iyo xaaladdu waxay tahay la yidhaahdo allaahu alle inuu yahay axad uu yahay. Halkana waa sidii oo kaleeto, huwa sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay allaahu Ilaahay alcasiisu waa midka qaalibka ah, oo markaasi allaahu mubtada buu noqonayaa, alcasiisuna khabar iyuu noqonayaa. Haddaad huwa Ilaahay u celisana huwa mubtada buu noqonayaa, allaahuna khabar koobaad, alcasiisu khabar labaad, alxakiimu khabar saddexaad. Sidaas yuu ku bannaan yahay sidaa ay dhaheen culummadu. Huwa sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay, amase huwa Allah asagu allaahu waa macbuudka xaqa ah, alcasiisu waa midka qaalibka ah ee asagu ku adag arrinkiisa, alxakiimu ee xikmada badan fii tadbiirihi likhalqihi, falaa yakuunu lahu shariikun fii mulkihi. Wamaa arsalnaaka, ma aanaan ku soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa kaafatan xaale ay dhan yihiin mooye linnaasi yaan kuu soo dirnay. Xaalun weeye kaafadaas, minannaasi baa laga xaalaynaya. Qudima kaafada waa la hormariyey, lilihtimaami waa loo hormariyey, wa ilaa asalku wuxuu ahaa wamaa arsalnaaka linnaasi, wamaa arsalnaaka ilaa linnaasi kaafa, oo ay dambayso kaafadaas. Marka hadalka macnihiisu waxa weeyaan kumaanaan soo dirin ilaa dadka dhammaantiis inaan kuu soo dirnay mooye. Saas waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey kaafa inay tahay sifo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahy.
Kaafan ka reebaya oo ka celinaya dadka can ilmacaasii ka celinaya, saasay markaa noqonaysa. Wamaa arsalnaaka kumaanan soo dirin ilaa kaafatan xaal aad adigu tahay mid dadka linnaasi ka reebaya oo ka celinaya can ilmacaasii ka reebaya. Wataa'u markaasi kaafa ta'da ku jirtaana lilmubaalaqati sida callaama ta'da ku jirto oo kaleeto wey. Markaa saasay noqonaysa. Waa layidhi. Waxaa kaloo layidhi ilaa xaala kownika jaamican lahum aad tahay mooye mid ku jamcinaya fil iblaaqi xaqa gaarsiintiisa ku jamcinaya, taana waa la yidhi. Bashiiran adigoo ah mid bishaaraynaya ayaan ku soo dirnay, wa nadiiran adigoo ah mid digaya ayaan ku soo dirnay. Walaakina akthara annaasi dadka badankiisa oo ree Makaa laa yaclamuuna sidaa ma ay oga. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, ballankani waa goorma bay leeyihiin. Ballankan aad leedihiin waa laydin cadaabayaa oo waa laydin soo saarayaa waa goorma? In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya waa goorma? Qul lakum waxaad ku tidhaahdaa lakum waxaad leedihiin miicaadu yowmin baad leedihiin. Marka miicaad waa masdar miimi bimacnaa alwacdu wey. Wacdu yowmin baad leedihiin macnuhu waa sidaa wey. Maalin ballankeed baad leedihiin, maalinka oo laa tasta'khiruuna canhu aydan ka dib dhacaynin saacatan aydan ka dib dhacayn. Yacni qaliilun min alwaqti baa loola jeedaaye, saacaddii 60-ka daqiiqo ahayd macnuhu sidaa ma ahanin. Wax yar walow laxda Allaha ka dhigee, biriqsina Allaha ka dhigee, aydan ka dib dhacaynin baad leedihiin. Oo walaa tastaqdimuun aydan ka hormaraynin calayhi maalinka ballanka laydiin qabta. Wa huwa maalinkaasina yowmu alqiyaamati yuu ahaaday. Marka laa yumkinukum ta'akhuru inaad ka dib dhacdaan suurtagal ma aha, bilistimhaal aad uga dib dhacdaan oo aad tidhaahdaan ha naloo kaadiyo oo ha naloo sugo aad tidhaahdaan. Wala taqadumu ilayhi inaad u hormartaanna suurtagal ma ahan oo bilisticjaali noo soo dedejiyada aad leedihiin laydinkugu hormariyana suurtagal ma aha. Meeshii Ilaahay ku xidhay iyo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay buu ku imaanayaa, kana hormari mahayo kana dibdhici maayo. Wa qaala aladiina kafaruu gaaladii waxay yidhaahdeen lan nu'mina ma rumayn doonnaba bi haada alqur'aani ma rumayn doonno, walaa biladii kiina ma rumayn doonno bayna yadayhi ka horreeyey ee kitaabba ahaa maba rumaynaynaba. Saasay yidhaahdeen. Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bay dhaheen, ayagu Maxamed bay leeyihiinoo qur'aanna ku sheegi mahayaan, ma rumaynayna yidhaah. Sidoo kale kitaabadii ka horreeyey ee Towreed iyo Injiil ahaana ma rumaynayna yidhaahdeen. Walow taroo haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa ee gaalada ahaa mawquufuuna la soo joojiyey cinda rabbihim la soo joojiyey, yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl qaarkoodba qaarka kale hadalka u celinayo. Yaquulu aladiina istudcifuu kuwii la taag daraystay ay leeyihiin liladiina istakbaruu kuwii isla weynaa ay ku leeyihiin shacabkii yaa waxay ku leeyihiin madaxdii gaalada ahayd, lowlaa antum adinka haddaydan jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. Haddaydan jiri lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. Shacabkii la taag daraystay baa ku yidhi kuwii kibray ee ku amarku taagleynayay ummad. Qaala aladiina istakbaruu kuwii amarku taagleynayay baa ku yidhi liladiina istudcifuu kuwii la tunjilicsaday Anaxnu sadadnaakum bay ku yidhaahdeen, ma annagaa idinka hor istaagnay, can ilhudaa idinka hor istaagnay, bacda id jaa'akum markuu idin yimid dabadeed. Ma annagaa idiin diidnay hanuunka inaad raacdaan oo khasab idinkugu diidnay? Bal iska dhaaf inaan annagu idinka hor istaagnay, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina, dembiilayaal waaweyn baad ahaydeen. Marka ijraamkiinni iyo dembigiinnii baad xaqa kaga weecateene, ma annagaa idin baadiyeynay ama xoog idinku khasabnay yay leeyihiin. Wa qaala aladiina istudcifuu, kuwii la tunjileecsaday baa yidhi, liladiina istakbaruu, kuwii kibray oo amarku taaglaynaya kuu yidhi, bal warkaa ka soo kaca, makruleyli hameenkii shirqoolkiisii iyo wannahaari maalinta shirqoolkeedii aad noo maleegaysaanbaa saddanaa naga hor istaagay can sabiiliillaah, id waqti buu naga hor istaagay ta'muruunanaa aadna farayseen an nakfura billaahi ku gaalowno, wanajcala lahu u yeelno andaadan kuwa dhiggiisa ah oo shuraka ah. Hadalkaasi marka laysku celceliyey wuxuu tarayaa ma leh. Wa asaruu way qarsadeen labadii qoloba, annadaamata shallay bay qarsadeen. Goorma? Lammaa ra'awu alcadaaba, markay cadaabkii arkeen yay shallay qarsadeen. Wa jacalnaa waan yeelnay baa Ilaahay uu yidhi, al aqlaala qoolal qoorta loo geliyey gacmahana lagula xiray, fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay luqmahooda iyo surarkooda. Waxaana markaa layidhi hal yujuzawna, miyaa laga abaal marinayaa kuwaas, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen ma ahe ma wax kale yaa laga abaalmarinayaa? Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, lan nu'mina bay yidhaahdeen, ma rumayn doonno ayay yidhaahdeen, bi haada alqur'aani ma rumayn doonno, walaa biladii kiina ma rumayn doonno, bayna yadayhi ay taqaddamahu ka horreeyey. Baynaydi waxay ka wadaan taqaddamahu ka horreeyey. Qur'aankan rasuulka Maxameda lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabadii ka horreeyey midna ma rumaynayna yidhaahdeen. Waayo nimanku wax kitaaboo ay haystaan aslan ma jiraanba sidoodaba. Kitaabadaasi waa ka tawraatiya walinjiili addaallayni ku tusinaya, ayaguna cala albacthi ku tusinayey. Towreedii injiishii bacfiga sheegayey weeyaan, liinkaarihim diidmada ayba diidan yihiin lahu bacfigaba ay diidan yihiin. Qaala tacaala fiihim, Ilaahay baa markaa ka yidhi jalla wacalaa, walow taroo haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna ay alkaafiruuna gaaladii, mawquufuuna la soo joojiyey, cinda rabbihim la soo joojiyey, Rabbigood agtiisa la soo joojiyey, yarjicu bacduhum xaal qaarkood u celinayo, ilaa bacdin qaarka kale alqowla u celinayo oo ay hadalka isku celcelinayaan. Rabbigood baa la soo hor joojiyey ayaga oo hadalka isku celcelinaya. Yaquulu aladiina istudcifuu, marka jumladan yaquulu aladiina istudcifuu waa jumlatun mufasira liyarjicu, yarjicu yay fasiraysaa, wa jumla mufasira markaa laa maxala laha min alicraabi baa la yidhaahdaa. Yaquulu aladiina istudcifuu, hadal isku celcelintoodu waxa ay tahay sidan: yaquulu aladiina istudcifuu, kuwii la taag daraystay, alatbaacu weeyaan, waa shacabkii dabagalay kuwii gaalada ahaa ee madaxyaweynta ah. Waxay ku yidhaahdaan liladiina istakbaruu, waxay ku yidhaahdaan alru'asaa, madaxdii weey, kuwa iskibriyey, lowlaa antum, saasay ku yidhaahdaan. Lowlaa waa kaa xarfun limtinaacin liwujuud baa la dhahaa, xarfu imtinaacin, xarfu imtinaacin liwujuud baa la yidhaahdaa.
Arrintaasi way mancowday oo suurtogeli weysi, waayo sidaasaa jirta. Lowlaa macnaheedu waa sidaa wey. Lowlaa antum, haddaydan adinku ahaanin, sadadtumuunaa, kuwa naga hor istaaga, can iliimaani, kuwa iimaanka naga hor istaaga haddaydan ahaanin, waad ahaateene, haadaa macnaa wujuud, lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa rumeeya binnebiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaa shacabkii la taag daraystay ee la tunjilecsaday ee la duufsaday ee tabaca u ahaa iyo dabajoogayaalka u ahaa kuwa luminaya ee baadiyaynaya, ilaan had ya jeeraale mujtamac walba oo meel jooga oo xaqa ka bayra, mujtamacaasi labuu u qaybsamaa: dad la wato iyo dad ayagu dadka wata, labadaasi u qaybsamaan. Marka kuwa la wataahi waa aladiina istudcifuu weeyaan, oo waa la taag daraystaa oo waa lagu amarku taagleeyaa oo waa loo taliyaa. Qaybta kalena waa aladiina istakbaruu, waa kuwa maalka iyo mansibka ummadda ku maamula weeye. Lowlaa antum bay dhaheen, haddaydan jiri lahayn adinku oo aydan xaqa naga hor istaagi lahayn, lakunnaa mu'miniin, saasay yidhaahdeen. Ay binnebiyi calayhi salaatu wasalaam, kuwa nebiga rumeeya yaan ahaan lahayn yay yidhaahdeen. Marka qaala aladiina istakbaruu waa bayaan, waa istinaafun bayaaniyun baa la yidhaahdaa. Maxay dhaheen kuwii marka hadalkaa loo jeediyey oo isku difaaceen? Waxay yidhaahdeen ereyga soo socda. Qaala aladiina istakbaruu, waxay ku yidhaahdeen, liladiina istudcifuu ku yidhaahdeen ereygan: anaxnu sadadnaakum, ma annagaa idinka hor istaagnay, can ilhudaa, ma annagaa idinka hor istaagnay hanuunka, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid dabadeed, ma annagaa idinka hor istaagnay? Laa bay yidhaahdeen, maya. Ayagaa isku jawaabay, maya, annagu xaqa idinkamaana hor istaaginin si khasab ah, bal inaan idinka hor istaagna iska dhaafee, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiin baad ahaydeen, dembiilayaal waaweyn baad ahaydeen, fii anfusikum. Markaa gefkiinnii iyo xumihiinnii yaad xaqa uga habowdeene, annagu ma annaan idin khasbin yay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina istudcifuu, kuwii la taag darraystay baa ku yidhi, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey isla waaweynaaya madaxda ahaa, waxay ku yidhaahdeen: bal warkaa ka soo kaca, arrintaas ka soo kaca. Makru leyli bay yidhaahdeen, makrukum lanaa, annaga shirqoolkaad noo degayseen, leylan iyo wa nahaaran aad noo degayseen, huwa saadu lana, isagaa dariiqa naga hor istaagay. Amase makruleyli iyo wanahaari baa saddanaa naga hor istaagay, amase bisababi, yacni kafarnaa bisababi makrikum ay yidhaahdeen. Markaas makrigiinna sababtiis yaan la kufrinnay, aad shirqoolka noo maleegayseen, xeelada noo degayseen, nasirayseen, id waqti aadna makrinayseen oo aadna shirqoolayseen, ta'muruunanaa aadna farayseen, an nakfura billaahi, alla inaan ku gaalowno, oo wanajcala lahu, alla u yeelno, andaadan u yeelno, kuwa aannu Ilaahay la sinno. Adinkaana amray, khasab na shirqoolay, na siray, saasay yidhaahda. Andaadan macnaheeda waa shurakaa weeye. Makrun fiihimaa minkum binaa, saasay yidhahdeen. Makri oo hameenka iyo maalinta dhexdeeda ahaaday, kaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday, makrigaasoo binaa annaga nagu socday oo nagu dhacay. Wa asaruu, labaduba way siraysteen, annadaamata yay siraysteen. Akhfaa kullun, mid walbaa buu ka qariyey, can hayrihi wuu ka qariyey, annadaamata yuu ka qariyey.
Qolo walbaaba qoladii kale shallayto yay ka qariyeen, ay ka shallaysan yihiin calaa tarki aliimaani bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goormay shallaytadaa qariyeen? Lamaa ra'w alcadaaba, ay xiina ra'w alcadaaba, cadaabkii marka ay arkeen, akhfaahaa nadaamada kullun can rafiiqihi makhaafata tacyiir bay qariyeen wey, in lagu ceebeeyo darteed yay u qariyeen shallaytada ay ka shallayto qabaan inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diintii xaqa ahaa soo rumayn waayeen oo soo raaci waayeen. Qaala tacaala: wajacalnaa waanu yeelnay, alaglaala yaan yeelnay, jamcu qul, qul jamciisu, wa huwa qulkuna qaydun min xadiid, waa jijin wareegsan oo bir ah, yajmacu lyadda ila alcunuqi, gacmaha iyo luquntaba isku geeya. Ka dhowr jeer baan soo tilmaannay aqlaashaas. Fii acnaaqi aladiina kafaruu baan yeelnay. Hal yujsawna, miya laga abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluuna fi dunyaa ma ahe, ilaa jazaa'a maa kaanuu yacmaluun mooye. Marka arrintan ku dhacday waa abaalkoodii, marinkoodii baa Ilaahay mariyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin, magaalo dhexdeed kamaanaan soo dhex dirin mid digahaya, ilaa qaala waxay yidhaahdaan mutrafuuhaa, magaaladaas kuwoodii loo nicmeeyey waxay dhahaan. Dadka waxaa u daran kuwa loo nicmeeyey markaa, waayo nicmaday eedeen. Had iyo jeeraale inta makriga iyo xumaanta iyo shirqoolka mareegaysa ee wakhtiba u hesha waa dadka firaaqada haysta oo xoolaha haysta oo kal ladan kash u haya markaas inay cid kala dhibaateeyaan. Wa ilaa qofka quutulyoomkiisii la daalaa dhacayaahi tabar ma uu hayo uu qof kale shirqool ugu mareego, ilaa inuu xoolo boobo ma ahay. Marka had iyo jeeraale adduunka waxa rogay waa inta ladan iyo adduunka rogtay. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin magaalo dhexdeed min nadiirin nadiiran ay rasuulan ma annaan dirin, ilaa qaala way yidhaahdaan mutrafuuhaa munacamuuhaa, kuwii loo nicmeeyey, ru'asaa'uhaa almutanacimuun, waxay dhahaan oo rusushii ku yidhaahdaan: innaa annagu haddaan nahay madaxdii kaafiruuna waa ku gaalownay bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdaan madaxdii: naxnu akharu amwaalan, annagaa xoolo badan, wa awlaadan, ilmo badan, miman aamana baan ka badannahay. Wamaa naxnu ma nihin bay yidhaahdaan bimucadabiina kuwa la cadaabahayo, maadaama adduunyada faqri iyo gaajo uusa Ilaahay nagu cadaabinin, aakhirana naar nagu cadaabi maayo. Oo waxay u qaateen xoogaaga loo dhiibay kalkacayl Ilaahay uu jecel yahay inay tahay bay u qaateen. Qul waxaad tidhaahdaa: inna rabbiibaa yabsudu risqa, deeqda u waasiciya, liman yashaa, cidda uu doono, wayaqdiru, ku cidhiiriya, liman yashaa, cidda uu doono, walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, sidaa ma ay oga. Amaad tidhaahdeen xoolaha xoolo badan baan haysanaayo nala cadaabi mahayo. Wamaa amwaalukum, xoolihiinnu ma ay aha, walaa awlaadukum, ilmihiinnu ma ay aha, bilatii midii ma ay aha, tuqarribukum, idiin soo dhowaynaysa, cindanaa, agtayada, sulfaa, soo dhowayn. Ilaa laakiin hase yeeshee man aamana wa camila saalixan, ciddii Ilaah rumaysay oo camal wanaagsan samaysa, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u dicfi, laalaab abaalka iyay leeyihiin, Abaal loo labanlaabahayo yay leeyihiin. Bimaa camiluu, bisababi aladii camiluu bay ku leeyihiin. Wahum ayaguna aaminuuna bay ahaadeen, fi lgurufaati ay aamin ku yihiin. Asalku waa sidaa wey, waa fi lqurufaati, waa saas. Marka fi lqurufaati waxay ku tacalluqdaa aaminuuna ka dambaysa yuu ku tacalluqdaa, waqudima ricaayatan lilfawaasili. Wahum ayaguna aaminuuna waa kuwa ka aamin ah min almowt, ka aamin. Fi lqurufaati bay aamin ku yihiin, qololkii sare ee jannada dhexdeeda ah yay aamin ku yihiin. Waaladiina yascawna fii aayaatinaa, kuwa aayadahayaga ku dadaalahaya say u buriyaan, mucaajisiina xaal isleeyihiin ilaah baad ka fakanaysaan ay isleeyihiin, ulaa'ika kuwaasiina muxdaruuna bay ahaadeen filcadaabi lagu xaadiriyo. Marka filcadaabi waxay ku tacalluqdaa sidii oo kale muxdaruuna ayay ku tacalluqdaa, waqudima ricaayata alfawaasil sidii oo kale wey. Saa marka leeyahay macnaheedu ma ahan dadku inay sidaa yeeleene, Ilaahay baa sidaa u soo dejiyey oo Qur'aanka macnihiisa sida loo ilaaliyo si la mida yaa nadmigiisana loo ilaaliyaa. Qul inna Rabbii, waxaad tidhaahdaa Rabbigay, yabsudu risqa, asagaa u waasiciya, liman yashaa'u, cidduu doono oo min cibaadihi ka mid ah, wayaqdiru lahu, kuna cidhiidhiya. Asaga laftigiisa kii risqiga loo waasiciyey ayaa laga qaadaa, xoogaagii loo dhiibay yaa laga qaadaa, markaasaa baahi iyo faqri loo celiyaa amase cid kalaba. Wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixisaan, min shayin xaal uu yahay shay uu yahay, fil khayri aad ku bixisaan, fa huwa Allah yukhlifuhu, asagaa idiin beddelahaya. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiin buu ahaaday, arsaaq inta bixisa midka ugu khayr badan buu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yuqaalu kullu insaanin yarsuqu caa'ilatahu min risqi illaah, qof walbaaba cidda uu biilo Ilaahay risqigiisuu ka biilaa yaa la yidhaahdaa. Marka ayada wamaa arsalnaa, maanaan dirin, kamaanaan dirin, kamaanaan soo saarin oo kamaanaan soo dhex dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nadiirin. Markaa nadiiran waa mafcuulu bihi asalkiis, mintuna waa masiida. Ilaa qaala, way yidhaahdaan, mutrafuuhaa, magaaladaas kuweedii loo nicmeeyey oo xoolo iyo mansib iyo caafimaad loogu nicmeeyey, waxay yidhaahdaan innaa annaga, yay ku dhahaan ambiyadii Alleh, kaafiruun baan ku nahay, kuwa gaaloobay oo dafiray baan ku nahay, bimaa ursiltum bihi, shayga laydinla soo diray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan kuwa loo nicmeeyey, naxnu akharu, annagaa badan, amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa owlaadan, annagaa ka badan. Yaan ka badannahay? Miman aamana, cidda ambiyada rumaysay, annagaana ka xoolo badan, annagaana ka owlaad badan ayay yidhaahdaan. Marka hadduu waxa kani khayr yahay, Ilaahayga sidaa noogu nicmeeyey oo owlaadda iyo maalkana siiyey iyo mansibkana siiyey, waxaan ambiyadu ay la yimaadeen hadduu khayr yahay, annagu noogu horumarin lahaa. Low kaana khayran maa sabaquunaa ilay, hadduu waxaanay khayr ahaan lahaa noogama isa hormareen, waayo annagaa ka xoolo badan. Waa indha ku garaadlayaal, birbirka adduunyo yay u malaynayaan Ilaahay inuu wax ku qiimeeyo, saasay la tahay, waa la tahay. Wamaa naxnu bay yidhaahdeen, ma nihin bay yidhaahdeen, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo ma nihin, maadaaba aan awlaad badannahay oo xoolo badannahay nala cadaabi mahayo. Hab inuu cadaab jiraba fardan wey, kaba soo qaad. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, inna Rabbii yabsudu risqa liman yashaa, Ilaahay baa cidda uu doono risqiga u waasiciya, wayaqdiru, ku cidhiidhiya. Arrintaasina maxabo iyo jacayl Kuma saabsana, waa qadar Ilaahay, waa qof walbiyo dadaalkiisa. Laakiin xoolaha adduunyadu Ilaahay inuu jecel yahay qofka maaha xoolo loo dhiibay, midka loo diidayna in la necab yahay ma aha. Wa bilcaks, kan xoolaha la siiyey in la necab yahay ma aha, kan faqiirka laga dhigayna la jecel yahay ma aha. Dad badan oo xoolo leh yaa Ilaahay iimaan iyo acmaasha saalixaadka ah waafajiyey oo ka fiican kuwa badanoo fuqaraa ka fiican. Arrintaasi marka kuma saabsana jacaylka Ilaahay iyo doorashada Ilaahay, wax ku saabsan ma ahee, waa qadar. Qadar ruux walba wixii loo katibay yaa la kulansiinayaa. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Wamaa amwaalukum, hase yeeshee, qul waxaad tidhaahdaa, ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, ku cidhiirinaya liman yashaa, walaakina akara annaas, hase yeeshee dadka intooda badan, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Wamaa amwaalukum, xoolihiinnu ma ay ahaa, walaa awlaadukum, ilmihiinnuna ma ay ahaa, bilatii ma ay ahaa. Markaa maa waa xijaaziya, bilatii ba'duna waa zaa'ida, allatiina waa khabaru maa wey, tuqaribukumna waa sila. Wamaa amwaalukum, xoolihiinnu ma ay ahaa, walaa awlaadukum ma ay ahaa, bilatii tii ma ay ahaa, tuqaribukum idiin soo dhoweynaysa, cindanaa agtayada idiin soo dhoweynaysa, zulfaa soo dhoweyn. Zulfaa waa masdarun macnawiyun lituqaribukum, waa masdar macnawi ah. Qurbaa waa kaa ku fasiray. Markaa qurbaa wa sulfaa macnan wa wasnan waa isla mid, ay taqriiban weeyaan. Soo dhoweyn, soo dhoweyn idin soo dhoweynaysa. Xoolihiinna iyo awlaadiinnu ma ahan kuwa Ilaahay idiin dhoweynaya ma aha, oo sida loo kala awlaad badan yahay iyo sida loo kala xoolo badan yahay Ilaahay looguma kala dhowaa. Ilaa man aaman, hasay laakiin, ilaada waa laakiin macnaheed sidaa sheekh ku fasiray. Ilaa man aamana, hase yeeshee qofkii Ilaah rumeey hoo wa camila saalixan, ama xoola ha lahaado ama yaanu lahaan, fa ulaa'ika kuwaasi jazaa lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u dicfi, labanlaab abaalkiis yay leeyihiin camalkoodii saalixa ahaa oo alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiiratin bay leeyihiin. Bimaa camiluu, bisababi aladii camiluu bay ku leeyihiin, ay jasaa alcamal bay leeyihiin. Alxasanatu maalan ba bicashri amhaaliha fa akar. Wahum mu'miniintaasina filqurufaati qolalkii sare ee jannada dhexdeeda ahaa yay aaminuuna kan ka aamin yihiin, min almowti bay ka aamin yihiin iyo wagayrihi oo min madaari dunyaa bay ka aamin yihiin. Waaladiina yascawna fii aayaatina, yascawn kuwa dadaalaya ee juhdi ku bixinaya, fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayadaha yaga qur'aanka aburintooda iyo ka hor imaanshahooda dadaal ku bixinaya, mucaajisiina xaal ay isleeyihiin ilaahabaad ka fakanaysaan. Mucaajisiina lanaa macnaheed muqadiriina cajzanaa, ayagoo meesha soo dhigtay in annagu aan kari la'nahay ayaga, wa annahum yafuutuunanaa iyo inay naga baxsanayaan iyagoo meesha soo dhigtay. Ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabkii dhexdiisa ayaa muxdaruuna lagu soo jamcinayaa, cadaabkii dhexdiisa yaa lagu soo jamcinayaa. Qul inna Rabbii, sidaa ku dheh, Rabbigay baa yabsudu risqa u waasiciya liman yashaa'u cidda uu doono oo min cibaadihi, wayaqdiru lahu, Ilaahay baana cidda uu doono risqiga ku cidhiidhiya bacda albasti, markii asagaba loo waasiciyey yaa laga qaadaa, aw liman yashaa'u buu ku cidhiidhiyaa walow waxba yaan la siinine, ibtilaa'an.
Waa imtixaan. Marka haddii xoolo lagu dhiibana waa imtixaan, haddii faqri lagugu sallidana waa imtixaan wey. Markaa la fiirinayaa kii xoolaha loo dhiibay bal inuu ku shukriyo yaa la fiirinaya, midkaan waxba loo dhiibin bal inuu samro yaa la fiirinaya. Wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixiseen, aad bixisaan, min shayin xaal uu yahay, shay uun xaal uu yahay, fa huwa Ilaahay jalla wacalaa yukhlifuhu ay yucdiikum, Alla waa idin siinayaa, khalafan minhu, beddelkiisa yuu Ilaahay idin siinayaa subxaana wa tacala. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa khayru raasiqiin. Jumladina waa litacliili maa qablahaa yaa loo keenay. Inuu Ilaahay waxaad bixiseen beddel idin siinayaa ciladeedaa waxay tahay inta arsaaqda bixisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ugu khayrka badan ee ugu deeqsiisan ee ugu hantida iyo xoolaha weyn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.